Soo qaatay suuqaan u doontay, suuqaan qada u doontay, raashinkii aan suuqaan kusoo iibsaday waa kanaan waa wataade. Raashinkii waa wataa, weli meelaan ka karsanayo male. Gurigay waa camirnaay, adiga waa camirnaay, wax ka maqan ma lahayn.
Maantana waa eber.
Maanta saasaan ka taaganahay.
Gurigeyga waxaa ka wataa buumo iyo funaanad bes. Alaabta kale wixii dhan debka ayaa qaatay, waan u jeedin.
Guryahan aan dhex lugaynayo dadkii iska lahaa saakay iyaga oo nabad qaba ayay ka adeegi doonteen, laakiin waxay hadda dhex taagan yihiin iyaga oo gebi ahaan bas beelay. Aabbahan hortayda taagan ayaa ka mid ah dadka ay dhibaatadu ay saamayday. In ka badan 20 qoys ayaa ku hanti beelay. Waxaa naloo sheegay in ay 9 boos ay gaarayaan guryaha uu dabku saameeyey oo ka dhashay koronto ka kacday mid ka mid a qolalkii halkan ku yaalay. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee guryahan degan oo nala hadlay ayaa noo sheegay in dhibaatada ku dhacday ay sababtay koronto kacday, sidoo kalena uu khasaaraha baaxaddeeda ballaariyey, maadaama aaggan uusan lahayn meel uu ka soo galo debdemis. Waxayna dhibaatadani joogto ka ahayd magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Farriintan ay u direen dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha korontada oo ay sheegeen inaysan taxadar u lahayn dhibaatada ka dhalan karta fiilooyinka daadsan xaafadaha dhexdooda.
Dharkii, dhaladii, adduunkii gurigay aniga alaabaa ii taalay, alaab oo aqliga kaweena ii taalay aniga gurigaan. Alaab aad iyo aad oo looga nahayo ayaa ii taalay gurigan dhexdiisa.
Maxaa ka mid ahay?
Dhalo derbiga, dhalo derbi ah. Wax noo fukaday oo noo banaan Ilaahay abuurta ma leh. Dharkaayno waa kana shaygaan iyo shaygaan aan ka wataa ay helay.
Xagee ku maqan markuu gurigaada gubanaya?
Aniga tabeelaan jiray. Tabeelaan ka maqnaay. Markaan soo galay aan ba arkay ba soo gubtay meeshaan.
Gurigaada?
Badar kas anoo isdhahay waa kaas adeegay, waa kaas hagga hagaan dhigay. War meesha waxa noo fuqad oo noo waxasama male. Ilaahay amarkiisa waa Ilaahay amarkiisa, waxaan Ilaahay amarkiisa ka dhacay waxaan.
Maxaa sababa isleedahay marka dabkan dhibaatada noocan geysta?
Dabkan waxaa dhibka keenay korontada, fiilida. Haa, fiilidaa keenay korontada.
Shirkadihii korontada lahaa ee dhibaatada geysta ma idin yimaadeen?
May, ma arkin. Wax aan arkin Ilaahay abuurta male, wax noo imaada male. Aniga waa kasaanaan joognaa, waa kana.
Meel cidlaa taagantahay?
Meel idla aan taaganahay. War ana sariir wareeg ee igu jirtay, sariir wareeg, laba sariir isku dheganaayeen, ma aldaaminkiyo dharkeygiyo wax ii heray male. Ani wax fukada male, wax banaanka dhabeeye male. Gurigu waa baxay, waa kaas, waa la soo jebiyey.
Maxaad dalbanaysaa marka?
Waxaan dalbanayaa waxaygiyaan dalbanaya oo aniga Ilaahay i siiyey, xoogay Ilaahay iga siiyey ayaan.
Alhamdulillah, niyow dabkan wuxuu ka kacay korontou ka kacay, guri nagu dheggan oo dabka ka kacay, waana soo gaaray, hal qoluu naga gubay, wixii ku jiro dhan baaba, waxba lagama hayo, alxamdulilah. Marka haddana guriyaashii naga dambeeyey, saddex guri kale naga dambeeyey waa gubatay, afar guri oo kale oo isku xirneed waa gubatay, intaana noo badbaaday bes, alxamdulilah, intaasaa Ilaahay mahaddiisa.
Walaal, waa kanaa, waa u jeediin, laba qol iyo barsadooda ayaa meeshaa naga gubatay, waana arkaysiin. Waxaa u baahannahay annaga sida dhaqsiyaha badan in oo noola soo habay wuxuu gurigeena. Waa u jeedaa, gurigeyga waxaa ka wataa buumo iyo funaanad bes. Alaabta kale wixii dhan debka ayaa qaatay, waana u jeediin.
Xaafadda dabaa ka kacay, korontaana gubtay, guryihii dhan waa naga baseen. Hadda waa iska fiican, alxamdulilah, wax dhibaato ma jiraan.
Gurigee deganeed maama adiga?
Hal qolaan deganaay, qolalkaan deganaa Ilaahay baa i badbaadiyay, hal qol iga galeen. Haddaa fiican, nabadeydan qabaa.
Marka siduu idiin saameeyey dabkii?
Dabka annagaose naga bilaawday, xoogaas iga daminay, Ilaaha naga damiyey.
Muxuu ka kacay marka hore?
Ma koronto ka kacay, haa.
Waa dhowna, magacayga waxaa la yidhahdaa Canab Siciida la yidhaahdaa. Alxamdulilah, hadda waa tanaa masiibadana ujeedinaa maanta nagu dhacday. Waa guryaheena waa gubteen, hantideena waa gubatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdina Ilaah baa mahad iskalaba.
Dabka goorma bilowday?
Dabka wuxuu bilowday abbaara adigu hal sac ka hor, hal sac ka hor uu bilowday. Hadda waddo loo soo maray midna ma laha, ina caadi aan bas beelna.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet Iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.